Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Maanta waxay farax gaar noo tahay, farxad noo tahay inaan ku soo dhoweyno madaxdii wasaaradda boosta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dalka oo dhan isugu yimideen. Qaarna hadda ay socdaan, qaarna ay soo sacdaha nagu soo socday, soo dhow yihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay tahay maalin ciid ah oon ku faraxsanayna ciidna soo qayb gashaan. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada caasimadeeda Baydhabo. Qalbi furan, weji furan, gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal, saaxiibtinimo, idinkoo meel dheer, dhul dheer nooga soo hayaanteen inaad nasoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan, shirka ka horeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, lagu ballamay in laisugu yimaado, muxuu ahaay, Koonfur Galbeed, tiina laga soo dhoweeyey, weliba iyadoo maalin ciid ay tahay, weliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo howl badan oo qoorta ugu jirto, haddana maanta uu nosoo maarata noo soo sharfay. Khayr Allah siiyo dhammaan, khayr Allah idin siiyo. Soo dhowaada, ku soo dhawaada Koonfur Galbeed. Shirkaa noo bilaaban doona insha Allahu beri wixii ka dambeeyo. Soo dhawaada.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaaltinimada leh, dowladnimada leh ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod tixano ahaa oo horey ugu qorsheysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta teknolojiyada heer maamul ee goboleed, oo ahaa in adeega hoos loo daadejiyo, in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan, si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladdii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. Shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre la qabto. Maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu iskugu imaano Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in maalmahan kulamo uunu furmi doono oo laysku xog wareysto, looga tashado wixii aan soo marnay, aan soo qabanay muddadii aan wada shaqaynaynay, wax haddan xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa. Sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xil saaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo teknolojiyadii dalkii ee hagaan ee wax ka qabtaan. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ee ku jiifta mas-uuliyiintan, in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada isgaarsiinta teknolojiya ee heer federaal, taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee mar kasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maaragtay baraarujiyo, lagu dhiiriyo inay gobolada tagaan, kulamada loo badiyo gobolada, wada tashiga maaragtay dadka halkooda loogu tago, taas oo ka qayb ka qaadanayso isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, berrito ayaa shirki si rasmi noogu furmi doonaa, dhammaan wixiina horyaalana loogu wada hadli doonaa. Bahda miidiyahana laga bilaabo saacaddan ilaa shirka uu ka dhammaado waan wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah ee aynu u hayno loogu wada halkaas. Tan kale, aniga shakhsi ahaan iima aha markii ugu horreysay oo aan Baydhabo imaado. Baydhabo waa magaaladeydii, waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay, dugsi dhexe ugu baxay, dugsi sarena aan ugu
Waa midaan hoy laga odhane.
Dhul abuurshay dhagsahan bahaw dhulkaanoo kiyaala.
Dhulkaana dheefa dheregaa taale unka dhooftoy. Dhulkaana dheefa dheregaa taale unka dhooftoy. Dhul shisheeye undegto. Dhulkaana dheefa dheregaa taale unka dhooftoy.
Tahriibka dhaafneen dhulkii arladii dharag dheefa dhextaale. Tahriibka dhaafneen dhulkii arladii dharag dheefa dhextaale. Ilaa dheragto dafeed afkoy dhulkaana waa dhefa dhataalakoy dhurane.
IBC.
International Professional College.
Macadka caalamiga ee xirfado.
Adduunyo lan wal ogaadiya.
In badan walka hayto.
Ilmishe langlewa.
Adduunyo maamuladayo.
Ankaha walbarashooda.
IBC hadda deera.
Ilmaga walku barada.
Waana ngmogaten.
Macadka caalamiga ee xirfado.
IBC.
Isku dhamme eh.
Kolleju lumbogi.
Iilbiyow eh.
Wallah ka baradi.
IBC.
Ilbarooda suu.
Ilma lung arorow.
IBC.
International Professional College.
Barashooda caafimaadka.
Kumbiyuutar iyo isqab maadooyinka scientific subjectska.
Walkii baray ngmogatoy.
Machadka caalamiga ee xirfado.
IBC.
Aas-aas haddee ma'e.
In badan aha jari.
Arday inkooba maane horehan ku qalin jibiidi oo halkunba hafiisa iyo harumo caafimaadka haydoo ku wada shaqeeyo haayaan. IBC.
Istaada maykinka diyaar aha.
Khibridii aqoon ban leh.
Xirfadda maalinnimaada.
Maadooyinkiyo kii dhikaangna.
Tartiib masqantan galaasa.
Meelo wal dadka baraayangu.
IBC.
Ardaydii horehan ku qalin jibiidi.
May daraawna way amaani.
Adiin ambeedayto.
Adduunka la qabsoy.
Xirfado hay koo dhiso.
Hadda kooy ha ka biir.
Ku faa'iidaysay walbarashooda yaalla.
Macadka caalamiga ee xirfado.
International Professional College, IBC.
Oo Antony kulmi marka lamaad dhammaan sugnaatay mahad ka qaybgalayaasha oo xafladan qalanjabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda Abba Juba, martadaas oo iska jarta martada ka socota maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo madaxda ku socota jaamacadaha magaalada Baydhabo, maamulada iskuullada magaalada Baydhabo, iyo weliba odayaasha dhaqanka, walgaradka, siyaasiyiinta, culamaa udiinta, dhalinyarada iyo agaasimayaasha guud ee maamulka Koonfur Galbeed ee wasaaradasha ku socdaan yaa dhammaantiin mahadsan sugnaatay insha Allahu tacaala.
Ilaa dheragto dafeed afkoy dhulkaana waa dhefadhadaalakoy dhurane.
Ilaa dharagto warmoole buulalow dhoboy madooso arag araada dhaymankii Buur Hakaba Baydhaba Janaay dhaydii misgeeda Diinsoor dhulkaana waa ilaa dharagto.